Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid Clips ood kala socotaan teknolojiyada kala duwan iyo dabcan wixii markaa manfacad inoo leh. Waxaa maanta miiska inoo saaran oo aan sharaxi doonaa biidn illahi tacaala waa warm mist humidifier, oo markaa dabcan hawada guriga ee ku dhex jirta gurigaada dhexdiisa. Khaasatan videogan wuxuu inta badan ku socdaa dadka qurbaha ku nool, Yurub iyo mathalan Maraykanka iyo meelaha iyo wixii lamidka ah, sababtoo ah jawiga ama qaabka guryaha u dhisan yihiin iyo jawiga labadaba waxay markaa keenayaan qofka laazim inay tahay gurigiisa inuu waxyaalaha noocan oo kale, qalabka noocan oo kale inuu ku haysto, gaar ahaan xilliyada winterka ee uu qabowaha jiro oo qof walba uu guriga xiranayo. Marka guriga dhexdiisa waxa uu noqonayaa, maadaama uu yahay guriga yani mid aad iyo aad qam u ah oo qabowbka laga ilaalinayo, in markaa qaleel uu noqdo. Heaterkiyaa shidan, guriga qaleel uu noqonayaa inta badan. Marka waa bishana sidaas oo kale yani ugu jirada badan, khaasatan familada carruurta leh way yaqaanaan oo xadee xagga hargabka, qandhada, dhuuntoo qofka xanuunaysa, jirkii oo qalala iyo waxyaalo badan. Marka bahashan waxay marka dawo ka tahay ama ay tahay asal ahaanteeda, waxay fududaynaysaa neefsiga oo hawadaaday nadiifinaysaa. Waa idin tusi doonaa insha Allahu tacala siday u nadiifinaysaa. Waxay markaa ka hortagaysaa, sidaas oo kale ay dilaysaa dabcan bacteriyada guriga dhexdiisa ku jirta, busta guriga ka dhex dhalatana sidaas oo kale way dilaysaa. Siday u dilaysana waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Waa haddaan soo dhaweeyo, waxaad halkan ka arkaysaan hargabka iyo qabobaha iyo wixii lamidka, dhuunta qalalaysa iyo adiga jirkaa qalalaya, sidaa oo dhan ayay markaa la dagaalamaysaa. Waana moisturizer, yani waxay jirka siinaysaa qoyaan. Marka waxaa kasoo baxaya waa qaac, waa sida filterkii oo kale insha Allahu tacala. Kolley filterkana marna waa idinla wadaagi doonaa Ilah idinkiisa. Haddaad doonto waxaad ku darsan kartaa carfisa iyo wixii lamidka ah, oo markaa carfisooyinkana dabcan waa kuwa noocan oo kale ah, anaa idin tusi doona ayagana insha Allahu tacaala. Marka bismillah, horta aan furno. Macnaha kuwa yaryaroo noocan oo kale ah ayaa dabcan isticmaalaa. Marka middan aaday u weyn tahay, khaasatan waxa ay qaadaysaa 3 litir iyo 800 oo mililitr. Marka waxay ku dhowdahay 4 litir iska dheh, nacam, oo biyo ah ayay qaadaysaa. Bismillah, waxaa noo soo baxaya markiiba marka aan furno waa manualkii, buuggii. Buugga marka dabcan qaabka loo isticmaalayo iyo wixii lamidka ayaa ku qoran. Gaar ahaan dadka Yurub jooga aadaan ugula talinayaa arrintaa inay isticmaalaan bahladan insha Allah tacala. In tusi doona ayagana insha Allah tacala iyo meesha loogu talagalay iyo waxay yihiin. Halkaan hadda dhiganaynaa. Okay, bismillah, wax kale kuma jiro halkan, waa faaruq. Marka halkaan iska dhiganaynaa. Marka kana aan iska xiro midida iyo khalin. Bismillah, waxaa nooga soo baxay marka waa intan. Isana bacda aan ka fiiqo. Guryaha dabcan qurbaha waxay u dhisan yihiin inta badan dhagaxa banaanka aad ka arkaysa ma ahane, guriga dhexdiisa derbiga ku yaala iyo dhagaxa banaanka waxaa u dhexeeya qalab suuf iyo adiga qashin badan oo la isku dardaray oo qaarkooda kiimikoyin ay ku jiraan. Kadibna alwaax ama safiito ama concrete oo shamindo ayaa dabcan waxay ku sameeyaan inay ku daboolaan. Marka derbigii banaanka ee dhagaxaanta ahaa iyo dhinacan gudaha ee alwaaxa ah dhexdiisa waxaa ku jira intaasoo jiro ah, intaasoo balaayo ah, intaasoo markaasi wax shay dhalin kara, mathalan xanuuno badan oo kala duwan. Marka bahashan haddaan dabcan kan ka bixiyo, waa filterkii biyaha lagu shubaayey, waana shirkadda Vicks oo aad iyo aad usoo saarta qalabkan. Hal mar aan dhinaca dhigno. Dabcan warqadihii wixii weli kasoo dhex baxbaxaya. Kan laftirkiisa sidaas usoo bixinaysaa. Waxay kaloo weliba bahashan aad iyo aad ugu fiican tahay inay isticmaalaan dadka neefta qaba oo kale iyo dadka allergiga qaba iyo wixii lamidka. Aad iyo aad ay daawo ugu tahay, bal dhakhaatiirta xataa ku talinaya guryaha in la dhigto dadka khaasatan arrimaha qaba ee xanuunada qaba, wayna ka baabi'inaysaa sida ay sheegeen boqolkiiba ilaa iyo 60 wixii lamidka, ayagoon daawo kala isticmaalin. Yani halkan biyo caadi aad ku shubaysaa oo keliya oo nadiif ah, dabcan qaboob ah, ayagaa biyaha markaa iskuleen doona oo halkaa ayaa waxaa kasoo baxaya markaasi qaac oo sidaad arkayseen dabcan sawirkiisa. Testiga kole waan sameynayna insha Allahu tacaala. Bismillah. Inaan soo bixin kan ayaa inoo diidaa, marka waa inaan sidaa u jiidnaa, kadibna waa kaasaa. Waxaa halkan dabcan noo yaala waa fadhigii caadiga ahaa. Marka fadhiganna asalkiisa waa ka furfuri kartaa dabcan. Halkan waxaad ka gelinaysaa bahashan, waa suuf yar. Haddaan furo dabcan waad arkaysaan meesha marka aad geliso dabcan waxay ku siinaysaa adiga nacnac kuleelka oo kale, 100% waa sidaa. Waana adiga waxaad u malaynaysaa sida saliid oo kale inay ku jirto oo kale. Marka suuf camalna weeyaan, mana ahan iska adiga suuf iskale taqriiban waa sidaa. Halkaanaad dhex dhigaysaa, kadibna adiga caraf nacnac kuleel oo kale ayaa kasoo baxaya. Haddaad doonto biyaha aad ku shubayso halkan ayaa dabcan waxaad ku shubaysaa saliidahan midkooda, ama tusaale ahaan mathalan midan aan soo qabto, ukaadi hal mar. Midan waa peppermint. Okay, marka halkan waxaan hadda gashanaynaa bahashii nacnac kuleelka oo kale ahayd ayaan gashanaynaa. Waxaan laga doonayaa un haddaad doonto muhiim ah inaad isticmaasho dabcan, haddaad doonto waa isticmaalaysaa.
Adiga caraf natural ah oo aanan haba yaraatee wax chemical iyo wixii la midka aanan wadan weeyaan. Haddaad doonto kanaad isticmaalaysaa, haddaad doonto kanaad isticmaalaysaa, haddaad doonto maba isticmaalaysa, waa iska daynaysaa. Marka kan hadda ku yimid ayaan isticmaalaynaa annaga. Bismillah. Kadibna waxaan sameynaynaa, dabcan halkan waa shiditaankii, on offkii. Marka wuxuu leeyahay low oo aad u hooseeya iyo midka ugu sarreeya oo ugu badan. Sidaasoo kale meeshan waxaa idinka muuqda nal ayaa kasoo baxaya haddii biyaha uu dhammaado, oo kuu sheegaya in markaa biyaha uu kaa dhammaaday. Marka automatically ayay isu daminaysaa. Halkanna hawada guriga ayay ka qaadanaysaa, way filteraynaysaa, kadibna waxay kasoo saaraysaa halkan hawadii oo fresh ah. Almuhim, aan bismillah xareeyo. Okay, ka waan gelinay. Marka biyaan kusoo shubanaya si aan idin tuso. Marka biyo ayaan kusoo shubtay ilaa ay halkan aad arkaysaan. Aan xira marka hadda si fiican waa inaad u xirtaa, maxaa yeelay kan ayaad hoos geyn doontaa, bahashanna waa hadhowdii midda ayaa riixi doonta si ay usoo bixiso biyahan ay oga dhigto hawo caadi ah ama ceryaamo ama waxaan dhihi karnaa daruur oo kale xataa iska dheh, siday ahaataba. Almuhim, waan xiray, waa kaasa. Wax haba yaraatee daadanaya ma lahan, oo si fiican waa inaad u hubisaa inaad u luujiso macnaha. Bismillaah, saasaan u gashtay. Kan hal mar si fiican isagu secure gareeyo, kana aan iska saarto. Tan kale haddaan idin tusi karo, dhinacan ayay taallaa. Insha Allah tacala wax yar kadib aan idin tusaaya. Wax markaa sidaa u diyaarsato dabcan oo aad biyihii ku shubatay, bahashii carfisada haddaad doonaysa aad gashatay, haddaadan doonayna dabcan iska daysay, haddaad doontana dabcan saliidan aad dhibic ku siisanayso. Almuhim, kan haddaad doonto ku saarnaanaya ama haddaad rabto waa iska bixinaysaa. Oona marka aan ka dhiga aan shido, waxaa dhacaya haddaan rabo waxaan geysanayaa midka ugu hooseeya ama midka ugu sarreeya, hadba sidaan jeclahaan ka dhigaya. Marka sida uu bacteriada u dilaayo ama uu markaa hawada matalan ku jirta ee qaleelka ah ama busta oo u dilaayo waxaa kamid ah, haddaad arki kartaan ma aqaan, tusaale ahaan waan shidaya, bal bismillaah. Weliba meesha ugu dambeysa dabcan ama waxaan geeyey adiga ugu sarreysa ayaan geeyey. Wax yar ayaan sugaynaa. Haddaad dareemi kartaan waa bilaabayaa dhawaaqa oo bixinayo, waa dhawaaq aad u fog oo u yar. Marka jaa hadda ma aqaan inaad arki kartaan wuxuu bixinayaa. Ukaadi hal mar, bahashan aan sidaa dhaha hal mar. Ha, okay, ma arki kartaan macnaha waa kaa. Marka haddaan xoogaa kasoo fogeeyo, laba nooc weeyaan bahashan. Mid marka biyo qabobay soo tufaysaa oo ma kuleynayso, middanna way kuleynaysaa. Caafimaad ahaan marka dhakhaatiirta xataa waxay ku taliyaan midda bacteriada dilaysa 100% middan kuleelka ah weeyaan. Hadda waxaan dareemayaa hawo kuleel ayay soo saaraysaa bahashan. Hawadan marka wax walbo bus ah ayadaa markaa qabanaysa, oo waxay u qabanaysaa tusaale ahaan, ilaan ma og tahay marka qofka uu meel xiran uu ku jiro, hawow neefsanaya uu qaadanaya iyo markaa bus iyo wixii lamid ah ayaa qolkii ama meesha uu markaa joogo dabcan ku dhex jirta. Marka qolkoo dhan ayay xiranaysaa hawadan aad arkaysaan. Haddaan sida u toosiyo weliba ukaadi, qolkoo dhan ayay xiranaysaa ama ay sidaa u qabsanaysaa, hawada dhan ayadaa galaysa, waana biyo filtraysan markaa, waana biyo caadi ah dabcan. Kadib bustii ayaa waxaa dhacaysa inay markaa ku milanto ama bahashan maadaama ay ceryaamo oo kale tahay oo weliba kulul, bustii ama bakteriyadii ama adig wixii markaa xanuun ahaa bahashan ayay ku milmayaan, kadibna sidaasay dhulka ugu soo ridaysaa. Marka haba yaraatee wax bus ah gurigaada ma yeelanayo, taasoo markaasi meesha ka saaraysa qofkii inuu allergic iyo wixii lamidka ah uu xataa ku dhaco iyo hargabka iyo wixii lamidka ah. Tusaale ahaan marka bahashan gudaheeda haddaan intus si ay u joogto, bud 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 ay hal marka ka dhehaysaa. Waxaa jirta marka bahal kale halkaa saaran, haddaan sida dhaho, taa waa ujeedaan soo maahan? Taasi waxa weeyaan diffuser, waa sida adiga unsigeenna ama aan u isticmaalno. Muxuu ahaa unsiga keliya ma ahane, dabcan waa adiga unsiga, haa, unsiga oo kale weeyaan, ama carfisooyinka casriga ah ayaa loo isticmaalaa. Ama tan laakiin waa air filter ama air purifier ama humidifier, oo hawadan ay sidaa markaa u nadiifinaysaa. Almuhim, hadda ja waxaad arki kartaan haddaan hoos u dhigo, saan u malaynaya inaad arki doontaan biidn illah. Kolley indhahayga way qabanayaan, laakiin ma aqaan inaad arki kartaan. Ha, okay, ja waxay halkan ka abuureysaa ama ay ka samaynaysaa, u fiirso, biyo. Marka aad sida cabaar dhahdo, kuleelkii waa dareemaysaa, weliba kuleel aad u daran ayaa kasoo baxaya. Marka hawadan aad qaadanayso ma noqonayso hawadii qaleelka ahayd ee caadiyan aad qaadan lahayd, maadaama aad bahashan u fiirso. Marka haddaan weliba saa u sikiyo, cafwan, okay, waad arkaysaa marka waxa qaacay bixinayso. Qaacanna ogow, ma ahan qaac markaa caafimaad darro ah ama dhib keenaya ma ahan, waa qaac biyahan caadiga ah keliya laga abuurayo, laga samaynayo. Dadka marka inta badan jir qaleelka ka sheegta ama bishimahooda qalala iyo wixii lamidka oo kareemada aad ku isticmaala iyo saliidaha aad u isticmaala, bahashan aaday ugu fiican tahay, oo waxaad ku dhex jirtaa xili walbaba moisturizer, oo ah macnaha bahashii qoyaanka keenaysay ee hawada dhan kaaga dhigaysay qoyaan. Marka halkan xabo oo kale ayaad gurigaada soo dhiganaysaa, fadhiga ama mathalan tusaale ahaan qolka jiifka ama dhexda oo kale, way ku filan tahay, ilaa ay in fiican ay ku filan tahay oo ay gaaraysaa. Marka aadan ugu talinayaa Soomaalida, khaasatan dibadaha Jooga inay isticmaalaan, dhakhaatiirta aaday ugu taliyaan. Waxaan dhihi karaa weliba dadka mathalan dadka waddanka u dhashay yaqaana, guryahooda lagama weynaayo. Dadka caddaanka aan la noolnahay guryahooda 90% waxaan dhihi karaa baashan way taallaa. Macnaheeda maaha inaad xanuunsan tahay, laakiin waa un adiga caafimaadka, ilaan guryaha inta badan lagu jiraa. Dadkii markay shaqada ka imaadaan gurigay joogaan, yani banaanka in badan lama isticmaalo oo badbaday, waad arkaysaa yanihi. Almuhim, dhinacan hoos haddaan u dhigo, raalli noqda. Okay, dhinacan waa qaboob, halkanna kuleel ay ka dhigaysa. Dabcan inta kuleel ma ahan marka aad taabato, macnaheeda ma ahan sidaa inaan ka wado, laakiin qaybtan ayaa kuleel ka dhigaysa. Kaa haddaan kaamirada u dhaweeyo, kaa waa un carfiso, laakiin kan haddaad doonto carfiso waad ku dari kartaa, muhiim maaha inaad ku darto. Maasha Allah, ala hadda waxaan dareemaya, maasha Allah, maasha Allah, isbeddel cajiib ah, yani hawada way qaadatay. Waxaad ka helaysaa marka Amazon aad ka helaysaa, Argos ayaad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa Currys PC World, dadka UK joogaan ula jeedaa khaasatan. Lacagahooda way kala duwan yihiin. Kan hadda 50 uu ahaa, marka 40 ayay kasoo dhigeen, 40 aan kusoo gaday. Marka isagoo 70, isagoo 80, waxayna sidaasoo kale ku xiran tahay qiimihiisa inta uu qaadayo litir ahaan. Yani hadda aniga kan 4 litir ku dhawaad uu qaadaa, kaana aan doortay, muddow ku haynaya oo ma badbedelaysid biyaha. Sida hadda carfisadaas oo kale. Carfiso kale waxaa jirta ukaadita, haddaa idin tuso middan oo kale, u fiirso, hoosay taallaa, 300 oo mililitr, adiga nus litir ku dhawaad ay qaadaa. Biyo ahaanaad ku shubanaysa, waana carfiso keliya. Essential oilka ayaa dabcan waa diffuser, soo ma jeed magaceeda. Ama tan haddaan soo celiyo, waa warm mist. Mist waxa weeyaan adig ceryaamada, ceryaamo marka oo kuleel ah ama adiga diiran iska dheh ayuu gurigaada dhexdiisa ku abuuraya, asagoo markaa nadiifinayana hawada aad neefsanayso ama aad gudaha sambabadaada iyo wixii lamidka aad u dhaadhicinayso ayuu nadiifinaya. Marka magaciisa waad aragtaan. UK qofka jooga sidaas ayaa insha Allahu tacala kula talinaya. Ilaah idinkiisa, haddaad xataa YouTube-ka ku qortaan, waad arkaysaan dadka ka hadlaya iyo sababaha iyo dhakhaatiirta ka hadlaya iyo faa'iidada ay leedahay. Marka caruur khaasatan haddaad leedahay, dad waaweyn guriga ay ku joogaan tusaale ahaan, waxaad samayn kartaa bahashan aad soo dhiganaysa, ama adiga naftirka haddaad allergy ama hargab kugu soo lalaabta haddii aad leedahay tusaale ahaan, bahashan aad soo dhiganaysaa, ama jir qaleel, cafwan, waa midda ugu daran naftirkeeda, jir qaleel aad iyo aad dadka jirkooda uu qallan yahay, sidaas oo kale wax weynay u taraysaa. Marka qofkii tafaasiil aad iyo aad u badan doonaya, dhakhaatiirta ayaad weydiin kartaa, xataa khaasatan dhakhtarkaada oo kale waad weydiin kartaa ama waad kala tashan kartaa. Waa qalab caafimaadkaada u fiican. Marka waan ku talinaya biidn Illahi tacaala inaad isticmaashaan, soo gadataan. Sidaas oo kale xataa bahashan isticmaalkeeda waxaad kaga kaaftoomaysaa heaterkii jirkaada qalalinayay inaad isticmaasho. Hadda in yaray shidan tahay, inta yaray aan videoga hadda duubayo, waxaana jaa dareemayaa kuleel badan, maasha Allah, dhidaan dareemaya, cajiib, yani hawada ayuu sidaa u qaadanaya. Allahu akbar, maasha Allah, waad arkaysaan. Dabcan haddii aan dhinaca jeediyo, waa hawo kulul, maasha Allah. Almuhim, intaasaan kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum. Mid kaloo filter ah insha Allahu tacaala markuu yimaado berito ayaan filaya insha Allah ayaan u barbar dhigi doonaa biidn Illahi tacaala. Kolley caafimaadkaada ku dadaala Ilahay idinkiisa, khaasatan guryahan dhexdooda inta badan waxyaalahaasi ay ku sameeyaan dadka waddanka u dhashay waxay u isticmaalaan ayaa ku jira meesha. Intaasaan kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum. Qof alla qofkaan hore u isticmaali jirin, dibadahana jooga, fadlan isticmaal. Caafimaad ahaan aaday u wanaagsan tahay bahashan, waxyaalo badan ayaa insha Allahu tacaala difaacay u tahay. Hadda dhammaan caafimaad ahaanta ma sharixi karo, laakiin manualkiisa tusaale ahaan markaad aragto ama dhakhaatiirta hadallada aad dhegaysato, khaasatan YouTube-ka xataa geli kartaa, waa dareemi kartaa insha Allahu tacala. Ilahay idinkiisana kaa filterkan u barbar dhigi doonaa. Haddaad kaa doonaysa sidoo kale inaad aragto, channelka kusoo biir, Dulmidiid Clips. Waxaan kusoo gudbinaa wax walbo marka manfacaad leh. Cafwan, waxyaalaha marka muhiimka aan ilaawo waxa weeyaan inta loogu talagalay bahashan ay qaadi karto ama ay gaarayso. Qaacan baxa ayaad ujeedaan, waxay gaaraysaa 37 mitr square. Marka waa meel aad iyo aad, maasha Allah, u fiican oo u fog ama u weyn. 24 saacadood kaamil ah ayay ku haynaysaa haddaysan ka badanba. Litirka biyaha uu qaadayana waa 3.8 ama 3 litir iyo 800 oo mililitr. Marka intaasuu qaadaya litir ahaan, biyo ahaanna. Qaacan weeyaan marka wax bacteriada dilaya, khaasatan dadka samboorka qaba, dadka neefta qaba, dhammaan way u fiican tahay, dadka hargabka qaba oo kale tusaale ahaan. Marka intaasan dabcan ka ilaaway aan ku daraayay, horaan usoo sharaxay, waa intaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.